Marka horese waa duceeyaa. Alle subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa dadka aan awlaadda haysan in Alle subxaana wa tacaala awlaad khayr qabta oo fiican uu ku irsaaqo. Way samreene, Rabbiyow ku irsaaq awlaad xalaala oo khayr qabta. Inta ubadka haysatana Alle subxaana wa tacaala ubadka ha uga dhigo kuwa baari ah, xaafidulqur'aan, xaafiduldiin, kuwa caqliga iyo cilmigaba Alle subxaana wa tacaala kor ugu qaado. Ilaahay ka dhig oo waalidkood baari u noqday dadkooda iyo diintoodaba. Kuwa xanuunsanaya, inta murugada la xanuunsanaysa, inta dhibaataysan, inta xanuunsanaysa, Alle subxaana wa tacaala Rabbiyow adiga ayaa xanuunka keenay, ka kor qaad. Inta waalidkood dhimatayna Alle subxaana wa tacaala naxariistuna ha ka waraabiyo. Alle ha u naxariisto waalidkan intii dhimatay, intaa u nooshahayna cimri dheer iyo cibaado suuban Alle ha siiyo. Intaasi kadib, maxaan maanta subaxdii marka aad soo kacdo, waa la arkay, waa xaqiiq, wallaahi dad badan ayaa ku barakoobay. Subax kasta markaad soo kacdo akhri keliya inta tan. Waxaad odhanaysaa 100 waad ka odhan kartaa, 200 waad ka odhan kartaa, 300 waad ka odhan kartaa, 1000 waad ka odhan kartaa. 7 cisho keliya ama 15 cisho tijaabi, isbeddel weyn ayaa kugu soo kordhi doona. Astakfirullah, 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 astakfirullah. Ku celceli, wax badan ayaad isku arkaysaa biidni Illaahi kariim. Waxaad niyadda ku hayso dhan Alle subxaana wa tacaala oo kuu fududaynaya. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.